Shirka xubnaha mucaaradka iyo kuwa dowlad goboleedyada qaarkood ayaa weli waxa uu ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, waxaana la isku mari laayahay qodobada qaarkood ee looga hadlayo shirkan ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa shirkani qayb ka ah, iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo muddooyinkii ugu dambeeyey fadhigoodu uu ahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobada qaarkood ee laisku fahmi laayahay ayaana sidoo kale waxay tahay cidda markaasi laga dhigayo hogaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, taasoo ay markaasi ay ku loolamayaan madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Roble iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iyaga waxa ay markaasi ay sheegeen in markaasi hogaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay la doonayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, halka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu isagana markaasi uu dalbaday in markaasi gudoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed in laga dhigo madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isagana waxa uu markaasi u codeeyey in gudoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed laga dhigo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Inkastoo markaasi dhinacyadu ay ku kala qaybsameen cidda markaasi laga dhigayo hogaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, ayaa weli waxaa markaasi shirkani uu ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Xalay ayaana sidoo kale waxaa la qorsheynaya in shirkani lasoo gabagabeeyo, sidoo kalena warmurteed laga soo saaro, laakiin cidda hogaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed laga dhigayo ayuuna khilaafka inta badan uu ka taagan yahay, iyadoona sidoo kale kulanka uu sii socon doona ilaa maanta. Sidoo kalena la qorsheynayo in ugu dambeyntii markaasi hogaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed maanta markaasi lagu dhawaaqo, warmurteedna laga soo saaro shirka markaasi ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxyaabaha kasoo kordhay shirkan ka soconaya Kismaayo iyo sidoo kale warmurteedka laga soo saari doono Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.